Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa deegaano ka mid ah gobolka Salal ka fuliyey mashruuc ay xukuumaddu ugu tala gashay in dibu xooleyn loogu sameeyo dadkii ay xooluhu kaga baxeen duufaantii Sagar. Waxaana deegaanka Ceel Baxay oo ka tirsan gobolka Salal la gaarsiiyey 300 oo neef oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan 20 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay ka baxeen xoolihii. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Ceel Baxay iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi, waxaanay xukuumadda uga mahad celiyeen deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Barnaamijkani dawladdu ay maalgelisay ee dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaanadii dhacay iyuu u qaybinayaa xoolo 20 qoys oo 15 neefa. Uga mahadnaqaynaa dawladda maal ku bixisay ee muruq ku bixisay ee socod iyo dadaal ku bixisay.
Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, sida uga warhayo dadkii uu mas-uuliyadda u qaaday ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah siduu wax u soo gaadhsiinayo. Saaka wuxuu keenay degmada Boon, gaar ahaan tuulada Ceel Baxay, 20 qoys oo 15 neef la siinayo.
Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka waramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay markii ay dhacday duufaantii Sagar iyo imika oo ah in dadka loo sameeyo dib u xoolayn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaadhsiino tuulada Ceel Baxay oo ka tirsan degmada Boon, ka tirsan gobolka Salal, inaan soo gaadhsiino 900 oo neef oo ah riyo iyo ido iskugu jira, kuwaasoo loogu talagalay xukuumadda Somalilandna ay bixisay, muddana runtii laga shaqaynayey. Qoys kasta oo xoolihii wax uga hadheenna loogu darayo 15 neef.
Geesta kalena, wafdiga u hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa deeqahaasi xoolaha ah waxa uu gaarsiiyey deegaanada Habaas iyo Cabdiqaadir, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Salal.
Horta waxaan u mahad celinaynaa sidan lanoo keenay maanta oo dhan 300 oo neef ah jooga maamulka degmada Saylac, badhosaabka iyo guddoomiyaha iyo dhammaantoodba intaa xukuumaddan meesha socota ee dowladda ee noo imatay waan u mahadnaqaynaa.
Magaalada Cabdulqaadir waxaa lanagu soo gaarsiiyey deeqdaa uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu soo gaarsiiyey dadka danyartaa ee deggan magaalada Cabdulqaadir.
Oon siinayno 20 qoys oo ka kooban tuulada Cabdulqaadir. Dadkani waxa weeye dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar.
Mudane guddoomiye, horta waanu kaa guddoonnay haatan xoolaha aynu haatan la taagannahay tuulada Cabdiqaadir oo ah goobtii saddexaad oo aynu ku qaybinayn. Runtii 900 oo neef oo imika 300-dii ee ugu dambeeyey aan imika ku qaybinayna Cabdiqaadir, waanu kaa guddoonnay.
Gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay deegaanada ay kasoo bilaabeen qaybinta xoolaha nool.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii ugu talagashay deegaankan iyo meelo kaleba in la gaadhsiiyo dadkii dhibaatadii duufaantii Sagar ay ku dhacday xoolahooda runtii ay waxyeelada weyn u geysatay, sidii dadkaas loo xoolayn lahaa. Maanta waxaanu sidnaa gobolka Salal, waxaanu sidnay 900 oo neef. 300 waxaanu ku qaybinay Ceel Baxay, 300 Habaas baanu ku qaybinay, haddana Cabdiqaadir 300 oo kale sidaa aad arkaysaan baan runtii ayaan ku qaybinay. Waxaa la siin doonaa runtii dadkii xooluhu ay ka baxeen ee wax ka sii haya, laakiin wax ka sii haya sida xoojin ay ugu noqoto.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Ceel Baxay ee gobolka Salal.